Waayahay, haddaynu u nimayno, aynu kasoo hadalnay waxa loo yaqaano cableka la shaqeeya kaamirada analog systemka aynu bixino coaxial. Waxaynu u imaanaynaa cableska iyo connectorska la shaqeeya waxa loo yaqaano kaamirooyinka systemka loo yaqaano IP systemka. Xarigga waxaa loo yaqaanaa ethernet cable. Waa ethernet cableku waa xarigga kaaga muuqda muuqaalka kore, kaasoo afka hore kule waxa loo yaqaano connectorka loo yaqaano RJ45. Sidii aanu marka hore kusoo xusnay xargaha coaxial cableka connector loo yaqaano inay lahaayeen BNC connector. Ethernet cableku sida commonka ah dadka networkingka ah aad bay wax uga baxsan yihiin u garanayaan, waxa weeye wuxuu afka ku leeyahay waxa loo yaqaano RJ45. Ethernet cableku wuxuu yeeshaa waxa loo yaqaano dhowr cat, kaadad loo yaqaano cat 5, cat 5e, cat 6, cat 6a, cat 7 iyo cat 8. Kaadadkaasu wax badan yacni yaada ku wareeray, waxaa loo soo gaabiyey waxaa loo yaqaano category, category 5, category 6. Waxa keliya ay wadaagaan waxa weeyaan in loo yaqaano wax color coded twisted wires loo yaqaano, waayaro u xiran qaab random ah ama iskugu xiga ayaa waxay dhex maraan cableka dhexdiisa, kuwaasoo ayaguna boortiyo RJ45 ka ah ayaguna sidoo kale dhex maraan. Cat 6ka ayaa common oo aad loo isticmaalaa. Sidoo kale waxa only differencega u dhexeeya ay kaadadkan waxa loo yaqaano waxa weeye inta gigabyte ee xog ah ay gudbinayaan. Sidoo kale frequencyga ay ku gudbinayaan sidoo kale waxa weeye waa differencega u dhexeeya cat 5 ilaa cat 8. Waxaa jira waxa loo yaqaano RJ45 ku inuu leeyahay waxa loo yaqaano boortiyo loogu talagalay waayarada aanu xusno sideedda color ahaa inay galaan. Waayaradaas waxay dhex maraan ethernet cableka. Waxaan rabnaa marka inaynu isla fahanno RJ45 ku muxuu yahay, inaynu qeexno iyo wireskan maxay yihiin. RJ45 ku sida sawirkan kaaga muuqata waxa weeyaan baalka kaaga muuqda oo kale, wuxuu inta badan ka saacidayaa waxa weeyaan in boortiga ethernet cableka uu gelayo inuu kaa saacido ethernet cableka iyo inuu mataqaanaa NVR-ka recorderku inuu boortigaas uu xarigu cableka uu galo buu ka saacidaya. Wuxuu leeyahay sideed god oo wires ah oo loogu talagalay sideed color oo wireska ah, kuwaasoo loo xiro si random ah oo isku xiga. Halka waxaa rabaa inaan kugu daro waxaa la yidhaahdaa ere waxaa la tool la isticmaalaa jiro la yidhaahdo stripping tool, kaasoo loo isticmaalo in lagu xiro RJ45 ka iyo cableka iskugu kaa xiro. Sida badanaa dhacda, waxaa dhici jirta in RJ45 ka iyo cableka gaar si gaara loo kala gado. Sidoo kale waxaa jirta isagoo isku xiran in gaar lagugu gado. Marka cilmiga ama skillka xirfadda aad si usii gudagasho si qoto dheer baa kala ogaan doontaa qofku inuu u kala gato RJ45 kiisa gaar iyo cableka iyo inuu isku gato waxa ay ka saacidayso. Waxa ugu weyn oo laga cararay qofku mataqaana uu fahmi karana waxa weeyaan cost estimationka. Qofku markii xarigiioo diyaarsan oo RJ45 kiisi leh in lasoo gato iyo in gaar loosoo kala gato, only difference u dhexeeya waa cat 6. Laakiin carqaladay leedahay keliya waxa weeyaan qofku inuu colorska siday tahay iskugu xijin karo, kadibna uu haysto waxa loo yaqaano stripping tool, kaasoo iskugu kaa dhejinaya RJ45 iyo cablekii. Intaa waxaa rabaa inaan kugu daro waxa loo yaqaano network LAN tester. Sida sawirka hoose kaaga muuqata, network LAN testerku waxa weeyaan qalab kaa saacidaya marka aad isku soo xirto colorada random iskugu soo xirto. Wuxuu kuu check garayn doonaa cilada ama labada color ama isdaba marisay, ama haddii color jiraan color kale ah ka hormarisay. Wuxuu kuu sheegi doonaa ama akhriyaa sideed color iyo sideed light, isagoo ifin doona ama meesha colorka aad ka booday ama ciladu ka timaada ka boodi doona. Waxaan rajaynayaa in cableka loo yaqaano labada cable aan u kala qaadnay, coaxial cableka iyo ethernet cableka, inaad kala fahantay. Sidoo kale aad kala fahantay labada connector loo yaqaano BNC connector iyo RJ45 connector.